Qasim, what are we doing today?
We do food.
What are we? We're giving all the food?
Yeah.
Oh.
Close it.
Okay, I'll close it.
No, I close it. No, I close small.
Okay, here. Okay, here, here. Ready? Close it. Good job. Let's go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waad isalaanay. Ka hor intaan bilaabin videogan, waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo videogii hore. Runtii waxaanu helnay taageero aad u badan, aadna waad iga mahad celinaynaa runtii, iyo weliba feedback iyo talooyin badan aad naga soo siiseen videogii hore, oo ka mid ahaa inaanu qarino wejiyada dadka aan wax siinayno iyo inaanu cuntada aan siinayno dadka aanu weydiin noocay tahay, iyo inaanuba aan lacagta markaan qofka siinayno aanu kamarada hortiisa ku siino, aanu si hoose u siino, siduu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam yidhi: toddobadaa harsanaya maalinta ay qorax jirin carshiga Ilaahay, rajulun sadaqa bisadaqatin faakfaaha kay laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Also waxaan doonaynaa inaad i ogeysiino inaan akhrisano dhammaan commentiyadiina aad xagga hoose noogu soo qortiin, wixii talooyin iyo wixii feedback ahna insha Allah waan samayn doonaa. Fiidiyoyadiina mustaqbalka waan ku samayn doonaa wixii karaankeenna insha Allah. Ugu dambeyntii waxaadna soo weydiiseen qaabkee baan u caawin karaynaa annaguna, yani idinka uga qayb qaadan karaynaa inaan caawino dadka masaakiinta ah. Sidaa daraaddeed waxaan annaguna go'aansanay inaan videoga qaybtiisa linkigiisa xaggiisa hoose inaan soo dhigno Zaad, eDahab iyo Cash Apptaba, si aad usoo caawisiin dadka baahan, aan anaguna u gaarsiino dadka baahan. Sidaad ku arki doonteen videoga, raashinka iyo cuntadan, raashinka la bixinayo iyo lacagtaba waxaa soo sadaqaystay dad. Daawasho wacan.
More on its way. So we got flour in these bags. Oh. All right, so we got flour in those bags. We got oil, rice, some more flour for different families. We got some pasta in that box right there. Some soap. This is like the caano they use here. Some drinks, a bunch of oil so they can cook with it. More pasta, rice. I think that's flour. And then that has some more boxes of pasta and stuff. So tomorrow, we're gonna be giving this away to the people in need, and see it. All right, let's get it. About to go out. Let's get it.
Dadkani halkan ay ku nool yihiin xaaladooda waa arkaysaan. Inankani uu xanuunsanayaa, meeloo jiibsada ma haysto, dhulkoo hurda. Marka roobka soo da-ana meeloo ku seexda ma laha. Hooyadiisna waa taas. Iyo waxay dhaheen. Markaas tacaawana dadka inaad soo caawisaan weeyaan. Dadkan saasay u nool yihiin oo arkaysa xaaladiina, waxay cunaan ma haystaan. Ya. Hooyo, ma dadka maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa meel ay joogaanba, insha Allah makaan awleed Allah uga dhigo.
Aamiin.
Isii sharaf Allah saaro.
Aamiin.
Gaal iyo islaamba la heshiiyo.
Aamiin.
Barwaaqo Ilaah baanu saarnay, dad iyo xoolo la ku fadxan arsaaqada ila roobaad yaanu ka dhigay. Inaguna walaalahayo dee waanu u baahanay goortii la arkaba, waayo walaalaha intay nagu soo yidhaahdaan waanu soo sidaa baanu ducada ugu diri.
Insha Allah.
Ducada baan naguna saa ugu diri insha Allahu, nabi karaamadkiisa.
Saasaan
Biyaha halkaasoo mara, roobka markuu soo da'o, sariir ma haysto, furaash ma haysto, haddanana wuu xanuunsanayaa, waxay cunaan xitaa ma haystaan. Markaas haddaa caawin kartaan dadkan soo caawiya.
Alaabtaa dabaka heshay.
Intanoo keliya qof baa bixiyey, sadaqa lilah bixiyey, $80 weeyaan. Marka $80 Maraykanka one day waa lagu cuni karaya, ayagana one month ay haysan karayaan. Sadaqadana waa ogtihiin waxay samayso.
Trying to build them a little room here. You see that concrete's still wet, so it's in progress of building a little room or something. Building. All right, as you guys seen their situation, we're gonna try our best to improve their quality of life. Also, I'm pretty new to YouTube, so I tried my best to work on blurring their faces and editing the video.
Also ujeedadeena ugu weyn aan doonayna inaan sameyno waxaa weeye inaan hagaajino gurigooda, siiba ahaan qolkii arkayseen unan ku jiifay oo aan ku sameyno upgrade, aan qolka xaggiisa hoose aanu hagaajino, aan kor u qaadno, dhulka kor uga qaadno, sababtoo markuu roobku soo da'o biyaha qolka soo gelaya oo qolkii weliba inankii xanuunsanaa u jiifay. Also waxaa kaloo wadnaa inaan ururino lacag yar aan u ururinayno inaan hagaajino qolalka kale ee guriga iyagana ku yaala, iyo lacago kale oo iyagana aan doonayno inaan siino xaafadaha aad arkayseen oo sida video ku arkayseenba u dhowaa oo iyaguna xaaladda ku jiraan mid lamida ku jira, haddayba muxuu ahaa aysaba ka darnayn xaaladooda. Caawinaad kasta waa loo baahan yahay, ha yaraato ama ha badnaato. Mar kastana xagga descriptionka waxaad ka heli karaysaa qaabka aad u caawin lahayd walaaladaada muslimiinta ah. Waxaanu kaa codsanaynaa fadlan qaybta commentiga xagga hoose waxaad noogu soo qortaa wixii talooyina iyo wixii fikrada ah aan jeclaan lahayd inaan ku sameyno ama aan sameyno video aan ku sameyno mustaqbalka.
All right, if you guys are new to the channel, don't forget to subscribe and leave a like. It really helps me out. And also leave a comment on any future ideas or anything that you guys want to see. Links to all donations, Cash App, Zaad, eDahab will be found in the description. I just want to say it's been your boy Rio TV, aka Dream TV. Peace!
Wow.